Waxay ahayd 4 saac iyo 30 daqiiqo mar qura markii hawada magaalada Baydhabo ay isu badashay ceryaamo colaadeed, xigtana in waddooyinka magaalada ay ku daataan dhiig fara badan, taasoo socotay maalmaha 13-ka, 14-ka ilaa 15-ka. Waxaana dimuqraadiyaddii iyo xuriyatul qowlkii laga waraabiyey curyanka dhiigga. Waxaase shacabka Koonfur Galbeed ay xasuusan doonaan haldoor badan oo uga baxay dhacdadaasi, sida Cabdishakuur Buule, Cabdirasaaq Xaaji Nunkey iyo kuwo kale oo badan, Allaha u naxariistee. Culimadiinka Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka gaabsaday inay ka hadlaan xasuuqa aan kala joogsiga lahayn ee ka dhacay 13-kii Diseembar sanad ka hor magaalada Baydhabo, taas ay ku nafwaayeen shacab fara badan. Sidoo kale dadka ka gaabsaday dhacdadaasi waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi oo arrintaasi gebi ahaanba aan ka hadlin.
Gobonimo fadaanana, gobonimo fadaanana, gobonimo fadaanana. Naaja una gobonimo ka dhimadaana hal kilooyar ya Digil Miriflahaada doona.
Hase yeeshee waxaa ammaan iyo bogaadin mudan xisbiga Amni iyo Cadaalad iyo hogaamiyahooda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo diiday in shacabkooda ay iibiyaan, gaashaankana u daruuray lacago laaluush ah oo loo soo bandhigay. Waxaana 13-ka Diseembar lagu wadaa in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo lagu xasuusan doono dhacdadii saameynta ku reebtay sanad ka hor shacabka magaalada Baydhabo.